Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ayuha alaxiba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan wax yar idinla qaybsado dareenkayga, insha Allahu tacaala, iyo kiinaba, inaan ka hadlo sheikhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis Axmed, xafidahu Allah waracaah. Ilaahay subxaanah wa tacaala sheekha ha xifdiyo, isaga iyo culimmada kaleba. Waxaan rabaa inaan naftayda iyo tiinaba aan dareensiiyo ahamiyadda ay noogu fadhiyaan culimmada. Sheekh Maxamed Idriis xafidahullah wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed iyo culimmada adduunka caalamka. Idinkoo og sheekhu inuu yahay qof xitaa culimo badan oo laga yaabo inay local iyo ku hadlaan afka Soomaaliga, inuu ku hadlo afka Carabiga iyo afka Ingiliishka labadaba, una faa'iideeyo ummad badan oo Soomaali iyo khayri Soomaaliba oo muslimiinta dhan meelay joogaanba inuu u faa'iideeyo. Sheekha wuxuu dhashay 1957-dii taqriiban. Xayaatadiisaasna waxaa la odhan karaa inta uu noolaa inta ugu badan waxay ahayd xayaata dacawiya, inuu u noolaa dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekhu waxaa la odhan karaa haddii hadda la tacriifiyo xagguu degan yahay, xagguu joogaa, waa daaci mutajawil, waa qof doortay inuu wareego dacwada Ilaahay darteedna uu u wareego. Waxaan qalbigaygu xusuusanayaa inuu awood u lahaa Sheekh Maxamed Idriis inuu dego, degganna yahay, joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa meesha ugu fiican ama uu ugu jecel yahay waa magaalada Maka Almukarama oo wax badan uu ku noolaa. Laakiin wuxuu ka doortay inuu socdo, dadkiisa iyo bulshada Soomaaliyeedna uu u khidmeeyo meel alla meeshay adduunka daafihiisa ay ka joogaan. Waxaad aragtaan dadka miidiyaha ku xiran Sheekh Maxamed Idriis oo bila jooga Maraykan, bila jooga Yurub, bila jooga Afrika, bila jooga Carabta maraya. Ma waad garan kartaan safarka mashaqada uu leeyahay iyo reerkaaga inaad ka maqnaato dhibaatada ay leedahay. Wuxuu doortay laakiin inuu u wareego dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo xusuustaa hadalkii caalimkii weynaa ee Sheekh Cabdullaahi ibnulmubaarak uu yidhi: "Yaa caabida alxaramayni, low absartanaa lacalimta annaka bilcibaadati talcabu." Ee qofkaa doortay inuu wareego ee ka fadilay inaad salaad Ilaahay subxaanahu wa tacala uu awoodi karo xaramka Maka iyo Madiine inuu ku cibaadaysto, inuu ictikaafo, wuxuu ka doortay inuu wareego. Waa dhaqan lagu dhaqmaya xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam: dadka ee Alleh qofka uu Alle ugu jecel yahay uguna dhow waa qofka dadka ugu anfac badan ee ummadda wax u qabta. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam inaan masaajidka nabowiga ah ee barakaysanee fadliga badan hal bil aan fadhiyoon ku ictikaafon halkaa fadhiyo, waxaa iiga fiican inaan qof muslima dantiisa iyo xaajadiisa aan u soo gudo. Marka waxaan aaminsannahay sheekhu dan wuxuu u socdaay inay tahay danta muslimiinta. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada u qiray. Allah buu wuxuu leeyahay: "Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqisti, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Allah subxaanahu wa tacaala, "Allahu akbaru min kulli kabiir." Allah ayaa ka weyn wax walba. Shayga ugu weyn oo ah towxiidka Ilaahay buu Allah u marageliyey naftiisa iyo malaa'igta Ilaahay. Wuxuu ku saddexeeyey dadka ahlulcilmiga ah oo iyaguna ah darajada aad iyo aad u sharaf badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyey. Sheekh Maxamed Idriis wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu geliyey Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun." Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu geliyey aayaadka Rabbi, Qur'aanka Ilaahay buu ku xifdiyey Maka Almukarama oo ah meeshay ugu fadli badan adduunka. Haddana wuxuu doortay inuu wareego oo walaalahood dhibaatada uu la qaybsado. Ayuhal axiba, dadkii culimmadii hore waxay odhan jireen, Imaamul Awsaaci baa hadal cajab badan laga hayaa Oo wuxuu leeyahay haddii dad la sheego agtayada, dadkaasi ahlulcilmiga ayay noqonayaan. Dadkaas ahlulcilmiga, Xasanulbasrina wuxuu yidhi hal caalim oo ummadda ka dhexbaxa ama la waayo wuxuu noqonayaa waa meel ku soo bannaanaatay dadka muslimiinta. Haddaba dadku waxay isweydiin karaan, Sheekh Maxamed Idriis waa joogaa, alxamdulilaah, maalin walbana wuxuu taagan yahay dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa dhacay? Waxaan rabaa walaalayaal naftaydiiyo tiinaba inaan dareensiiyo, sheekhu wuxuu ka mid yahay isaga iyo culimo kaloo badanba ee dadka dacwooyin lagu soo oogay, lagana yaabo dacwadaas in badan oo culimmadii ka mida. Waad ogtihiin, sheekhu wuxuu ahaa dadkii waddankan Maraykanka ugu horreeyey oo dacwada North America ka jirta iyo Majlisul A'ima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta aba ku xifdiyey, masaajid badanna u dhisay, 21 masaajid iyo ka badanna maanta marayaan. Dadkii mu'asisiinta ahaa oo dhagaxii ugu horreeyey u dhigay dacwada ayuu ku jiraa. Wuxuu ka mid yahay dadka ay ka soo burqatay maskaxdooda iyo qalbigooda fikradda in ummaddan loo sameeyo masaajid iyo majlis isku xira, golo isku xiroo culimmadu ku midaysan yihiin, ummaddana danaheeda iyo dacwadeeda mar walba u taagan. Culimmadii shaykha ee wakhtiga la ahayd, aljadiiru bidikri, u baahan in la baraarujiyo, ee hawsha iyadaa la gashay, qayb ka mida maanta xabsiyay ku jiraan, qayb ka midana maanta dhulkan waa laga kaxeeyey, qayb ka midana maanta ma haystaan dukumentiga iyo warqadaha lagu safro ay meela ku aadaan si ay dacwada u gutaan. Sheekh Maxamed Idriisna waxaa lagu soo oogay dacwo ka dhan ah sheekha in lagala laabto warqadaha uu ku socdo, dukumentiga qofku uu ku socdo iyo baasaboorkii uu ku safri lahaa, dacwada Ilaahayna uu ugu socon lahaa. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho dadka ahlulcilmiga waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala sharfay, waa dad u baahan dacwadoodaas si ay u gutaan. Annaganala waajibna saaran ay tahay inaynu garab istaagno, hiil iyo hoo aan la garab istaagno, kelimadeenna aynu ku difaacno, jeebkeenna aan u furno. Waxaa loo baahan yahay sheekha dacwadiisaasi way bilaabatay, waxayna ka bilaabatay waddanka Maraykanka. Sanadkii hore ayaa la bilaabay, ilaa hadda waxaa baxay qarash badan oo lagu qiyaasay ilaa 50,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa laga yaabaa ilaa 150,000 oo kalena inay hawshu ku sii socoto. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadku inay jeebkooda iyo qalbigoodaba dadka muslimiintii meelay jiraanba ay u furaan. Akoonka la furay ood aragteen websaytyada ku jira in arrintaasi lagala socdo, sida Halgan, Somali Real, Somali Talk, Alyaqiin iyo inka badanba websaytyada, Facebookyada, YouTube-ka intaba waa la geliyey inaad aragtaan akoonka sheekha loogu talagalay difaaciisa insha Allahu tacaala. Annagana culimmadii meel ay joogaanba hawsha insha Allahu tacaala waa u taagannahay, waanan ka qayb qaadanaynaa haddii Alla idmo. Dembi kale oo ka duwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummadda nin walba xiriirka isaga iyo Alla kala dhexeeya isaga ayaa garanaya. Dunuubna waan wada leenahay, laakiin maxaa lagu haystaa? Keliya waa inaan nidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxidaynaa, risaaladiisana waan wadaynaa, ummaddaasna waan hor joogaynaa. In waliba insha Allahu tacaala kii ku dhintaa iyo kii laga qabto iyo kii waaye wuxuu ku safro iyo mid walba, haddana niyaddayadu sidii ayay tahay insha Allahu tacaala inaan usii wadno. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan nidhaahno niyadda khayr u sheegay insha Allahu tacaala. Hawshuna meel fiican bay maraysaa, sheekhana aan garab istaagno ee waa daaciga Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u soo go'ay ee maalin walba meel inala jooga, meel walba oon u baahannahayna inala taagan, waddan walba oon u baahannahay inala jooga, inta u dhaxaysa ee Afrika iyo Yurub iyo Maraykan iyo meel walba ayaa maanta isu imaanaysa meel ay ka dalbayaan oo laleeyahay noo imow oo kaalay hawsha wanaagsan oo lagugu bartay oo ah khayrka iyo khidmada dadka muslimiinta ah loo adeego ee wax loo qabto ka qayb qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadeenna adduun iyo aakharaba inuu faydo. Allana subxaana wa tacaala, allahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxusna sahlan in shi't. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadeenna inuu faydo, murugteennana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaado, Rabbina subxaana wa tacaala inuu gargaaro adduun iyo aakharaba. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin.
ومن حبها قلبي يميل. أمي حياتي وجنتي، أنت عيوني.